لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan akhyaarta halkan fadhisa, wasiirada iyo madaxda kale iyo culamaaudiinka iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay kulankan qiimaha badan. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa adduunkan nagu beeray, sharcigii iyo qaanuunkii aan ku dhaqmi lahayna na siiyey. Innagu waxaana dad muslimiin ah, islaamnimaduna waa waxa ugu qiimaha badan ee qofka Allah uu ku sharfo adduunyada intuu joogo. Dadka muslimiinta waxay leeyihiin diin, waxay leeyihiin dadnimo, waxay leeyihiin dal. Intaasoo dhanna mas-uuliyad baa ka saaran inay ilaaliyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sharcigiisa noogu caddeeyey dadka muslimiinta ahi madax inay yeeshaan inay waajib tahay. Dadka madaxda ah waxa loo sameeyaana waxay tahay muslimiinta masaalixdooda iyo danahooda inay xaqiijiyaan. Walidaalika qofka madax noqdaahi mas-uuliyad weyn iyo ammaano aada u ballaaran ayuu qaaday. Nabiguna sala allahu caleyh wasalam wax badan buu ka hadlay. Culummadu waxay yidhaahdaan imaamulmuslimiin qofka noqonaya wuxuu wakiil ka yahay Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam fii xiraasati addiini wa siyaasati addunya, ilaalinta diinta iyo habsami u maamulidda adduunyada ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam wakiil uga yahay. Mas-uuliyaddaa saaran haddii uu ka soo baxana darajo aada u sarraysa iyo wanaag iyo qiimo ayuu ku helayaa Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa. Haddii uusan ka soo bixinna ciqaab adag iyo cuquubo ayaa laga yaabaa inay uga timaado. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Qof walba oo idinka mid ah mas-uuliyad iyo howl baa la raaciyey, hawshaana waa la weydiinayaa amaama Allah. Dadkaa howlaha la raaciyo waxaa ka mid ah faalamiiru aladii cala annaasi raacin wa huwa mas'uulun can raciyatih. Imaamka ama amiirka dadka madaxda u ah howl baa la raaciyo loo diray oo Allah subxaanahu wa tacaala uu u diray oo sharcigu uu amray, waana la weydiinayaa aakhiro. Aakhiro haddii la weydiiyo laba ayay mid noqonaysaa: mas-uuliyaddii inuu ka soo baxay oo abaalmarin wanaagsan uu ku helo, iyo qof mas-uuliyaddii ammaanadii aan ka soo bixin inuu noqdo oo Allah caradiisii iyo ciqaabkiisii markaa uu la kulmo. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: maa min cabdin yastarciihi allaahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu wa huwa gaashun liraciyatih ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Ma jiro addoon ama qof Allah uu howl u diro kadibna dhinta, maalin uu dhintaba isagoo hawshaa khiyaanay oo aan ka soo bixin mas-uuliyaddii, ilaa qofka Allah jannada ayuu ka xarimaya. Xadiidka alimaam Muslim baa wariyey. Riwaayo kale waxaa ku jirta nabigu sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: maa min amiirin yalii amra almuslimiin huma laa yajhadu lahum wayansax ilaa lam yadkhul macahum aljanna. Ma jiro qof madaxa oo muslimiinta taladooda qabta kadibna aan u dadaalin oo aan u khayr miirin ilaa jannada lama gelayo. Culummadu axaadiista iyo nusuus kaloo fara badan waxay kala soo baxeen qaacido ah: tasarufu alimaami cala alraciya manuutun bilmaslaxa. Qofka madaxda ah shaqada uu u qabanayo iyo hawsha uu u qabanayo muslimiinta waa mid mar walba ku xiran maslaxada iyo danta muslimiinta in la xaqiijiyo. Weliba maslaxada meesha ugu wanaagsan ee ugu sarraysa ayaa laga doonayaa inuu ka xaqiijiyo. Alimaamu Shaaficina raximahu llahu tacaala markuu ka hadlaya mas-uuliyadda qofka madaxda ah wuxuu ku shabbahay qofka haya hanti agoon. Dadka muslimiinta danaha iyo masaalixda iyo hantida ay leeyihiin waxaa la rabaa inuu u maamulo oo uu u ilaaliyo sida qof haya hanti agoon. Wuxuu leeyay: ina mansilata alwaali min raciyatihi bimansilati waali maali lyatiimi min maalih. Culimmaduna aad bay hadalkaa usii sharaxeen. Culummada faahfaahisay waxaa ka mid ah alimaam Cisudiin ibn Cabdisalaam kitaabkiisa Alqawaacid alkubraa. Agoonka hantidiisa marka la maamulayana Allah ayaaba ka hadlo, wuxuu yidhi: walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan.
Wuxuu leeyahay Cizudiin: wain kaana hada fii xuquuqi alyataama faawlaa an yahbuta fii xuquuqi caamati almuslimiina fima yatasarafu fiihi ala'immatu min alamwaali alcaama, lianna ictinaa'a alsharci bilmasaalixi alcaama awfaru wa akharu min ictinaa'ihi bilmasaalixi alkhaasa. Sharciga islaamku dadaalka iyo ahamiyadda uu siiyey danta guud ayaa ka weyn midda gaarka ah. Marka agoonka hantidiisii ha la dhowro haddii la yidhi, hantida guud in la dhowro ayaa ka weyn. Qofka madaxda ah waajibaadka saaran kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inuu ilaaliyo dhulka muslimiinta iyo deegaanka muslimiinta. Wixii hadda la haysto ee muslimiintu ay maamulaan ee ay leeyihiin inuu xifdiyo, wixii ka maqanna inuu raadiyo. Isagoo arrintaa ka hadlaya wuxuu leeyahay Imaamu Alxaramayn raximahullah: cala alimaami badlu kunhi alijtihaadi fi ibtigaa'i alisdiyaadi fi khitati alislaam, wasaylu ilayhi wasabiilu ilayhi aljihaadu wa munaabadatu ahli alkufri waalcinaad, wa calayhi alqiyaamu bixifdi alkhita. Qofka madaxda waxaa waajib ah oo ku saaran inuu dadaal ku bixiyo khitatu lislaam, inuu siyaadiyo inta muslimiintu ay degayiin, inuu kordhiyo. Mas-uuliyadda dhulka muslimiinta ka saaran markuu ka hadlayay Imaamulxaramayn wuxuu ku soo koobay laba qodob oo ah talabu maa lam yaxsul wa xifdu maa xasal. Inta aan la helin ee maqan in la raadiyo, la dalbo, iyo inta la hayo in la xifdiyo. Inta la hayo in la xifdiyo, gaaladii in laga xifdiyana way ku jirtaa, wixii kaloo shar wada in laga xifdiyana way ku jirtaa. Inta maqan in la raadiyana waxay noqonaysaa intii marka hore la hayay xuduuddeeda in la adkeeyo, kadibna wixii maqnaa sidii lagu raadi lahaa la qorsheeyo. Haddii marka ay waajib tahay in la ilaaliyo dhulka muslimiinta oo lagu fara adeygo inta la hayo, inta maqanna la raadiyo, waxaa halka aan ka fahmaynaa marnaba inaysan bannaanayn dalka iyo dhulka muslimiintu ay leeyihiin in la siiyo ama looga tanaasulo gaalo. Magacii la doonaha lagu magacaabo, qaabkii la doonana ha loo suureeyo. Dadka muslimiinta ah dhulka ay leeyihiin waa qayb ka mid ah hantida ay leeyihiin. Sidoo kale waa qayb ka mid ah maamulka iyo haymanada iyo siyaadada dhulka ay ku leeyihiin. Intaasoo dhanna in loo ilaaliyaa waajib weeyaan. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu in badan na amray oo nooga hadlay in ay waajib tahay naf iyo maalba in lagu bixiyo liiclaa'i kelimatillaah. Kelimadda Allah in la kor yeelana waxaa qayb ka ah dhulka Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay in lagu maamulo sharcigiisa iyo kelimadiisa. Aayaad fara badan baana tusinaya arrintaa. Allah wuxuu leeyahay: waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Allah wuxuu leeyahay gaaladii la dagaalama ilaa shirki oo dhan uu dhammaado oo maamulka iyo xukunka Allah subxaanahu wa tacaala oo keliya uu u sugnaado. Aayad kalena Allah wuxuu noogu sheegay ahlu kitaabka inay bannaan tahay la dagaalankooda in lagu ekeeyo xukunkii islaamka inay hoos yimaadaan oo jizye laga qaado. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna biallahi walaa bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saaqiruun. Alimaam Shaafici wuxuu leeyahay haddii ay dhacdo qof madax ah oo muslimiintii ka mid ah gaalada inuu la heshiiyo, waxaa waajib ah inuusan kula heshiin muslimiintu hantidii iyo dhulkii ay lahaayeen qayb ka mida inuu siiyo. Aslanba muslimiintu hanti ay leeyihiin gaalo xaggeed inay marto fii xaali daruurati alquswa ayay imaan kartaa. Taasina laba xaalo oo keliya ayay leedahay buu yidhi, oo ah in dad muslimiin ah oo meel jooga cadowgii gaaladu uu soo weeraro ama weerar uu ku soo yahay oo ay ka cabsadaan dhammaantood in la baabi'iyo haddii aysan hanti iska siin, marka inay hantida isaga celiyaan way u furan tahay. Xaaladda labaadna waa muslimiintii qayb ka mida gaaladu inay qafaalato oo hanti la siiyo si loo soo furto. Labadaa wixii ka soo hara ma bannaano ayuu leeyahay, xataa haddii la isleeyahay dagaal ha looga badbaado iyo wixii la mid ah. Haddii culammadu ay ka hadleen xaaladda dagaal ha looga badbaado iyo muslimiintii nabad ha ku noolaadeen in hanti lagu raadiyo inaysan bannaanayn, masaalixda kale ee kasii hoosaysana waan fahmi karnaa. Muslimiinta dhulkoodii in looga tanaasulo marnaba inaysan bannaanayn.
Isagoo arrintaas sii adkaynaya, alimaamu Shaafici wuxuu leeyahay: walaa yajuusu an yuhaadinahum calaa an yuctiyahum almuslimuuna shay-an bixaal. Ma bannaano imaamku ama madaxweynuhu inuu kula heshiiyo gaalada muslimiintu inay wax siiyaan asal ahaanba, lianna alqatla lilmuslimiina shahaada, wa ana alislaama acazu min an yuctaa mushrikun calaa an yakufa can ahlihi. Islaamku waa ka ciso badan yahay in gaalo loo siiyo iska kaana daaya, iska kaana daaya in wax loo siiyo, iyadoo iska kaana daaya aysan jirin oo dagaalna lagu soo qaadaya uusan jirinna in la bixiyo iyaduna way ka sii fogtahay. Haddii la diiday hanti hal mar la siinayo oo marka intaa ku dhammaanaysa, hanti maguurto ah oo dhulkii muslimiinta oo ay yeelanayaan in la siiyo inaysan bannaanaynna way ka sii caddahay. Arrintaa laftirkeedana culummadu way ka hadleen oo arrimaha aysan bannaanayn gaalada in lagula heshiiyo waxa ay ku dareen, sida uu soo guurinayo alimaamu Almaawardi fi Alxaawi Alkabiir, an yuhaadinahum calaa kharaajin yadribuunahu calaa bilaadi alislaam. Gaalada inuu kula heshiiyo arrin kharaj ah oo sanad walba soo baxayso, faa'iido sanad walba la helaya ah oo dhulka muslimiinta ay ka qaadanayaan, arrintaasi marka marnaba ma bannaano. Dhulka muslimiinta aslanba in maamulkiisii qayb ka mida gaalada lagu wareejiyana ma bannaano. Culummadu waxay ka hadlaan gaalada ahludimmada ah ee muslimiinta ku hoos nool, ee madaxda muslimiintu ay u talinaysa, ee xukunka islaamka u khuduucaya, dhulkii muslimiinta qayb ka mida inay milkiyaan ma u bannaantahay? Gaalka dimiga ee dhulkii mawaadka ah haddii ixyaa ama noolayn uu ku sameeyo, ma milkinayaa mase ma milkinayo? Taas bay ka hadlaan. Laakiin gaal aan xukunkii muslimiinta hoos imaanayn inuu qaato qayb dhulkii muslimiinta oo isagu uu u taliyo, arrintaas marnaba ma bannaana. Culimmaduna madaahibta way isku waafaqsan yihiin oo iskuma khilaafsana. Haddii marka ay dhacdo dadkii muslimiintaha dhulkoodii iyo hantidoodii gaalo in lagu wareejiyo oo iska qaata la yidhaahdo ee maamula la yidhaahdo, ama muddo dheer ama muddo gaaban, waxaa ka dhalanaysa mafaasid fara badan. Waxaa mafaasidda in badan oo ka mida tilmaamay culummadii ka soo jeeday dhulkii Bilaadul Andalus iyo Bilaadulmaqrib, oo iyaga dhacdooyinka wax la mid ah marar badan ay soo wajaheen, oo dhulkii muslimiinta hadba qayb ay gaaladu soo qabsanaysay. Culummada marka ay tilmaamayeen mafaasidda arrimaha ka dhasha, waxay sheegeen inay ka mid tahay kelimatullah inay noqoto midda sarraysa ayaan raadinaynaa, laakiin waxaa imaanaysa haddii dhulkii gaalo loo dhiibo oo ay maamulaan, kelimatullah inay noqoto hiya sufla, oo sharciga islaamku uu noqdo mid lagu tunto oo aan la ilaalin marnaba. Waxaa ka mid mafaasidda ka imaanaysa alkhawfu min alfitnati fi ddiin, diintii fitna inay soo gasho in laga cabsado, oo dadka imaanaya dacwadooda iyo diintooda iyo dhaqankooda ayay wataan, waxayna isku dayayaan mar walba inay fursad u helaan inay diintooda innaga nagu qanciyaan. Oo xataa waxay leeyihiin culummada: wahab ana alkibaara alcuqalaa'a qad ya'manuunaha, xataa haddii dadka waaweyn ee caqliga leh ay suurtagal tahay inay iska ilaaliyaan, faman yu'minu asigaara waasufahaa'a wadacafata annisaa'i ida intadaba ilayhim dahaaqiinu alacdaa'i wa shayaatiinuhum. Dadka marastaa ee maaragtay wax magaratada ah yaa ka badbaadinaya? Waxaa kaloo ka dhalanaysa nafsadda laftirkeeda iyo ahalka iyo weladka cabsi inay soo wajahdo, oo waxaa ka mid ah mafaasidda halkaa ku imaan karta abdaacdii iyo furuujtii laftirkeeda in loo cabsado, oo haddii gaaladii dhulka ay yimaadaan ee muslimiintii dhulkaa joogta ay dhex galaan, fasahaad badan baa ka imaanaya. Waxaa kaloo ka mid ah mafaasidda halkaa ka dhalan karta alkhawfu min sayaraani siyarihim wa lisaanihim wa libaasihim wa cawaa'idihim almadmuuma ila almuqiimiina macahum bituuli siniin, in dhaqamadooda iyo luuqadahooda iyo labiskooda iyo caadooyinkooda muslimiinta uu soo gudbo, weliba muddo dheer haddii ay la noolaadaan, waana arrin mujarab ah. Waxaa kaloo ka mid ah oo mafaasiddaa soo gelaysa dadkii muslimiinta ahaa hantidoodii oo la dayacay, ammaanadii saarnay dadka madaxda inay ilaaliyaan oo meeshaa ku dayacmaysa. Waxaa waajib ku ah markaa qof walba oo muslim ah in arrintaa uu ka dhiidhiyo, dadka madaxdana mas-uuliyaddii iyo ammaanadii Allah subxaanahu wa tacaala ugu dhiibay inay ilaaliyaan. Arrintuna marka ay bilowga tahay in wax laga qabto muhiim weeyaan. Wuxuu leeyahay Imaamu Alxaramayn raximahullah: waalumuuru fi lwilaayaati idaa lam tu'khad min mabaadi'iha jarat umuuran yacsuru tadaarukuha cinda tamaadiha. Arrimuhu markay bilowga yihiin haddii aan wax laga qaban, waxaa imaanaysa heer aan wax laga qaban karin inay gaaraan.
Allah subxaanahu watacaala ha inaga dhigo kuwa sharciga islaamka xaqiijiya ee islaamka muktasabaadkiisa ilaaliya. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.